Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal oo maalin walba oo Axada saacadahan oo kale aad uga barateen si toos inaad uga daawataan telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Qodobka saldhig u ah barnaamijkeena ra'yiga dadweynaha oo maanta aanu ku qaadaa dhigi doono waxa uu yahay dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya, inagoo markaasi qaadaa dhigi doona qaabka dastuurkaasi loo dhammaystiri karo, islamarkaasina suurtagalnimada in laga qaado afti guud dalka Soomaaliya oo dabadeedna loo diyaariyo Soomaaliya markaasi marka dastuurkaasi la hirgeliyo inay u codeyso 2016-ka oo doorashooyin xora halkaasi ay ka dhacaan. Sidaan la soconno, golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay dhowaan ansixiyeen guddi loogu magacdaray guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Guddigan ayaa waxa ay ka kooban yihiin shan xubnood, waxaana guddigan liiskooda soo diyaariyey wasaaradda cadaaladda, andhehe wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in guddi kale oo dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu jiro oo isaguna dib u eegaya dastuurka, guddigaasoo haatan siminaar uga socdo magaalada Kambaala, xarunta waddanka Uganda. Waxaana ku qaada dhigi doonaa qodobada ku saabsan guddiyadaasi, siday u wada shaqaynayaan iyo natiijadu halka ay kusoo urureyso. Waxaana barnaamijka marti igu ah, sida aad daawanaysaanba, Axmed Cali Maxamed Khayre oo ah aqoon-yahan ahna garyaqaan isagu bartay qaanuunka dawliga ah ilaa iyo heerka PhD ka gaaray, waxaana uu yahay cilmi baare isagu ka tirsan jaamacadda lagu magacaabo Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaana halkaasaan ku celiyo, waa cilmi baare isagu ka tirsan kuliyadda qaanuunka ee lagu magacaabo Birkbeck ee ka tirsan jaamacadda London, waxaana si dhow ugula socdaa guud ahaan arrimaha Soomaaliya iyo qaanuunka dawliga ah. Axmed, marka ugu horeysa kusoo dhowow barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal.
Waa mahadsantahay, Saalimiin.
Axmed, sida aan la soconno, doodeenna ama barnaamijkeena waxa uu maanta ku saabsan yahay dastuurka Soomaaliya, oo aan ognahay dastuurku inuu haatan yahay mid kumeel gaara, loona diyaarinayo in kumeelgaarnimada laga saaro, dabadeedna afti qaran in markaasi loo qaado si uu u noqdo dastuur rasmi ah oo Soomaaliya lagu dhaqo. Dhowaan golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay magacaabeen guddi loogu magacdaray guddiga dib u eegista dastuurka. Horeyna waxaa u jiray guddiga isagoo ah guddiga dastuurka ee baarlamanka, guddigaasoo isaga laftirkiisa haatan shir uuga socdo magaalada Kampala. Marka ugu horeysa, bal waxaad noo sharaxdaa guddiyadan iyo hawshoodu waxa ay tahay.
Waa mahadsan tahay, Saalimiin. Aan aad ayaan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan kaala soo qayb galo. Horta marka koowaad, marka la rabo in dastuur loo sameeyo dalalka ay dagaaladu ka dhaceen ama ka soo baxaya dagaalada rabshadaha wata oo ay rabaan inay ka soo baxaan, waa arrin oo waddo dheer in la maro rabta oo qodxa badan. Dhib oo marka Soomaaliya gooni isii haysta ayaa jira, oo dadka hadda inta badan Soomaaliya jooga da'dooda waa yar tahay, oo ma ayna arag dal oo nabad ah oo dowlad ay si fiican uga shaqaynayso. Kuwa arkayna waayo aragnimadooda oo dowladda ay ka qabaan, macnaha waa dowlad hal meel looga xukumo ayay inta badan waayo aragnimadooda ku salaysan tahay. Marka dastuurkan hadda kumeel gaarka ah oo dowladdu ku shaqayso, markaad fiirisid qodob waxyaalo badan ayaa ka dhiman. Qodobo way iska hor imaanayaan, awoodo fara badan si fiican uma qeexna. Hadda tusaale ahaan aqalka sare waa ka maqan yahay meesha oo dib ayaa loo dhigay. Nidaamka awood qaybsiga oo gobolada oo xubnaha ka noqonaya dowladda kumeel gaarka ah iyo dowladda dhexe si fiican uma cadda.
Dowladda federaalka.
Marka qodob dowladda federaalka ah qodobo fara badan ayaa saas ayaa ku jira. Marka waxaa qasab noqotay in dib loo fiiriyo oo laysku dayo in arrintaas la saxo. Marka dastuurkuna arrintaas buu qorayaa. Marka labada guddi ood sheegtay labadaba waa jiraan. Waxaa si fiican u sharaxaya haddaad fiirisid sidoo kale qodobka 133, waxa uu leeyahay in la sameeyo guddi oversight oo committee loogu yeeray. Maanaa waa guddigan, waa guddi xubnaha baarlamaanka ay iska xulanayaan. Marka hore baarlamaanka dastuurka siduu ugu qoraya waxay tahay shan xubnood oo ka timaada golaha baarlamaanka iyo shan xubnood oo kale oo ka timaada aqalka sare. Laakiin sidaan la soconno, aqalkii sare ma jiro.
Aqalkii sare ma jiro.
Awoodihii labada aqalba waxaa la isku siiyey baarlamaanka. Marka guddigaas waxaa dhisaya baarlamaanka. Guddigaas aad ayuu awood badan yahay. Waxaa ka mid ah shaqooyinkiisa oo kale, tusaale inay la socdaan hirgelinta iyo qaabeynta dastuurka, inay hagaan ansixintiisa, iyo shaqada guddiga inay kaloo la socdaan guddigan kale oo Oo dowladdu hadda magacawday in shaqadiisa. Guddigaas hadda dambe oo la magacaabay magacooda waxaa la Review and Implementation Commission.
Waa guddiga golaha wasiirada miya?
Waa guddiga golaha wasiirada ay hadda magacaabeen. Guddigaas waxa uu warbixinta usoo gudbinayaa guddiga baarlamaanka. Macnaa shaqadooda marka iyaga waxay tahay waa wasiirka ay arrintan khusayso oo hadda ah wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka ayaa wuxuu usoo gudbinayaa dad uu soo sharaxay, shan qof wuxuu usoo gudbinayaa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada markay ansixiyaan waxaa loo soo gudbinayaa golaha baarlamaanka. Dastuurka hadda waxaa ku qoran in labadii aqalba loo gudbiyo, laakiin sida haddaan sheegnay aqalkii sare ma dhisna. Marka waxay noqonaya in loo soo gudbiyo golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka marka iyaga ay ansixiyaan, haddii tusaale ahaan qof ka mida ay ansixin waayaan oo kale, waxay noqonaya in qof kale mar kale lasoo magacaabo. Shaqooyinkooda marka oo ugu muhiimsan waxay tahay iyaga in ay dastuurkii dib u fiiriyaan, shaqada ay u diraan guddigaas oversight committeegana ay sameeyaan, saddexdii biloodoo kasta ay warbixin usoo Guddiga baarlamaanka.
Yani oversight committee marka waxaa ku wadaa guddiga baarlamaanka. Ayaa shaqada u diraya guddiga golaha wasiiradu ay magacaabeen.
Ayaa shaqada u diraya, markaas iyagayna warbixinta soo siinayaan mar kasta. Maanaa qaabkaas ayay marka u wada shaqeynayaan labada guddi.
Marka Wax isdiidaya maaha, waa shaqooyo wax dastuurkana ku qeexan, yani natiijaduna hal meel ayay isugu soo ururaysaa.
Hal meel u socotaa labadaba, macnaha nidaamka dastuurkay ku qoran yihiin.
Dhinaca kale markaan eegno muddada harsan ee 2da sano ah, yani dabcan dowladdan federaalka Soomaaliya waxaa loo egmaday waddanka inay hogaamiso muddo 4 sano ah. 2 sano ayaa durbaba dhammaatay, waxaa harsan waa 2 sano. Muddadaas harsan marka aad fiiriso in la dhammaystiro oo guddiyadani howshooda ay soo dhammaystiraan, haddii ay soo dhammaystiraanna yani dalkii laga dhaqangeliyo oo dadkii la wacyigeliyo oo dastuurka ay u codeeyaan, ma kula tahay hawshaasi in lagu qaban karo 2da sano? Sidayse kula muuqataa ka aqoon yahan ahaan arrintaasi?
Horta mar walba haddaa fiirisid xiliyadii kumeel gaarka waxtaa lasoo maray, 2004-tii markii axdigii qarameed kumeel gaarka ahaa Nairobi lagu soo ansixiyey, dowladdii markaas jirtay siyaasad iyo dejisaa jirtay oo ahayd, waxay ahayd 2007-da in la dhammaystiro nidaamkan oo dastuurka. Maanaa sidaan la soconno arrintaas wax badan kama qabsoomin. Markaad fiirisid mar walba waqti waa la qabtaa, 2 sano hala sameeyo, 3 sano hala sameeyo, laakiin in ay hirgeli doonto arrintaanu iyo in kale waa arrin oo aan weli si fiican loo ogeyn. Laakiin aniga haddaan oo si fiican taariikhda dib loogu noqdo, tusaale ahaan oo kale 2004-tii markii la sameeyey dowladdii kumeel gaarka ahayd oo shirka Embagaati ka soo baxday, 2006-dii ayay waxay yimaadeen magaalada Baydhabo oo baarlamaanku uu ku yeeshay kulankii u horreeyey. Markaas ayaa waxaa la magacaabay guddi oo dastuurka inay dib u fiiriyaan ah. Markii dastuurka inay dib u fiiriyaan loogu talagalay oo ay si fiican shaqadii bilaabeen oo dhaqaale weliba hay-adahan UN-ka iyo ay ugu talagaleen 10 milyan oo doolar lacag ah, macnaha siyaasaddii dalka ayaa xoogaa isbedeshay. Maxkamadihii waa kuwii soo baxay, dagaaladii waa ku yimid, Itoobiyaanka dalka soo galay. Macnaha marka mashruucaas meeshaas ku istaagay. 2010-kii ayaa dib loo soo cusbooneysiiyey marka.
Waa gartay.
2010-kii markii dib loo soo cusbooneysiiyey, ayadiina way socotay. Maanaa aniga marka mid waa macquulan isleeyahay in labadan guddi haddii ay iyaga ay sida oo dastuurka qoray ay shaqadii u galaan, macnaha way dhammaystiri karaan. Laakiin dhammaystirka dastuurku wuu ka ballaaran yahay in qodobo la qoro, sababta dastuurkan hadda waa qoran yahay. Macnaha baarlama markii laleeyahay dastuurka laga hadlayo waa fakar guud oo ka dhexeeya bulsho, macnaha common vision iyo macnaha Ha, aragti guud oo ka dhexeysa bulsho oo bulshadaas isku afgarteen iyo wadadii loo mari lahaa oo lagu gaari lahaa meeshaas.
Aragti guud.
Macnaha marka taasna waxay keenaysaa in wadatashi fara badan la sameeyo, in fikradaha la aruuriyo, in kooxaha kala duwan oo dalka ka jira, macnaha hadday noqon lahaayeen kuwa diineed, hadday noqon lahaayeen kuwa siyaasadeed, hadday noqon lahaayeen kuwa bulshada, in laga talageliyo, fakarkii si fiican loo aruuriyo, la sameeyo markaas arrin oo dadka dhan isku raacsan yihiin oo fakarkaas marka uu noqon karo. Haddii marka qaabkaas lagu sameeyo oo dadkii dastuurka uu noqdo fag ku salaysanaado aragti guud oo dadka dhan ka dhexaysa, Ha, markaas waxaa macquula in uu dhammaystirmo.
laga talageliyo.
Laakiin markii dastuurkan lasoo dhammaystiro oo 2016-ka haddii la gaaro, in doorasho la qaban karo iyo in kale waa su-aal kale. Aniga weliba su-aal kale ayaaba igala sii horeysa oo tusaale ahaan xataa cilmi baarisyo badanoo la sameeyey ayaa waxaa ku cad dalalka dhaqaalahooda hooseeya, macnaha doorasho haddii laga qabto, xataa haddii tusaale ahaan hadda annaga ammaankii dalka ma sugna, dowladda meelihii oo dhan kama wada taliso, macnaha xataa doorasho say u qabsoomi karto way adag tahay. Laakiin hadday xataa ay suurto gasho Aan shuruudahaas oo dhan buuxino, macnaha aniga ma u malaynayo inay tahay wax lagu degdego in doorasho la galo. Mashaariicdan inta badan waa wadamada deeqda bixiya ayaa waxay kasoo minguuriyaan template, waxay yidhahdaan waxay kasoo minguuriyaan wadamadoodii. Wadamadan marka la caawinayo oo khilaafaad kasoo baxaya la kor keenaa, macnaha iyadoo marka aan la fiirinaynin xaaladaha markaas ka jira warbixin hadda.
Waxaa diidaya markii haddaan kaa dhex galo in lagu degdego, yani maxaa is leedahay way ka horeysaa oo tallaabooyinkaas 1 iyo 2 in la qaado ayaa habboon intaan doorashada lagu degdegin?
Markii aan arrinta dan kusoo noqdo doorashadoo kale, tusaale ahaan oo kale, cilmi baarisyadaas la sameeyey oo dhan oo intaasoo sannadood iyo intaasoo dal lagu sameeyey ayaa waxaa ka soo baxday wadamada dhaqaalahoodu yar yahay oo aan lahayn dhaqanka dimuqraadiyadda. Macnaha oo dadkii la rabaa waa dhaqan, waxaan dadka inay u bisil yihiin, inay ku qanacsan yihiin, inay qof doortaan oo shakhsiyadiisa ku doortaan, inay ku qanacsan yihiin.
Ku qanacsan yihiin.
Haddii marka intaasoo dhan aysan jirinin, haddii marka la sameeyo doorasho oo codka la qaado, macnaha waxay yidhaahdaan inta badan waxay keentaa dagaalka ay soo cusboonaysiisaa. Misena hadda annaga qaabka dimuqraadiyadda sida aan u fahmayno uu ka baaxad weyn yahay. Saddex weji ayaa laga hadlaa markii dimuqraadiyadda laga hadlayo. Mid waa qaabka awoodda lagu raadinayo, oo marka koowaad ood awoodda raadinaysid.
Waa gartay.
Marna waa awooddii sida waa doorashadaas oo codkii meesha lagu ridayo, marna waa markii awoodda la helo sida loo isticmaalayo.
Say ku dhaqan galayso.
Annaga marka iyo wadamo badan oo dhaqaalahooda hooseeyo oo waxyaalaha ay sameeyaan waxay tahay qaybtii hore oo awoodda markii la raadinayey qaab aan sharci ahayn oo qasan ayaa lagu raadiyaa. Marka dambe doorashadii ayaa la qabtaa, sanduuqyo ayaa meesha la dhigaa. Markii dambe awoodda la helana sharcigii waxba lama tixgeliya. Hadda tusaale ahaan haddaan fiirisid doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka, haddaan fiirisid doorashada markii madaxweynayaasha la dooranayo Soomaaliya, intii hadda lasoo dooranayay waqtiyadan dambe, gacmo fara badan ayaa isdhaafa, oo sida oo warar badan lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, baarlamaankii iyo dadka musharaxiinta ah gacmahooda way isdhaafaan, waxbaa la isdhaafsadaa, lacag in la kala qaataa laga yaabaa, arrimo fara badanaa jira. Macnaa taas marka nidaam oo dimuqraadiyad ma nidaam saxa ma ahan, oo wadamadan dimuqraadiyad ka jirta oo dhan sharci ahaan waa ma la ogola inaad lacag dhiibto laaluush iyo. Markii dambe oo waxaasoo dhan lasoo sameeyo ayaa waxaa lasoo dhigaa sanduuq cad meesha dhexe oo muraayada, markaasaa leeyahay dimuqraadiyadda ugu fiicneed, qof walba codkiisu dhiibanaa. Intaas markii marka laga gudbo oo qofkii qaabkaas lagu doorto, nidaamkii marka oo checks and balances waxay yidhahdaan in awooddii la kontaroolo oo maxkamadda cadaalad si fiican u shaqaynaya, qofkan awooddan inuusan siduu raba ka yeeli karina ma jirto. Macnaa marka doorasho oo sanduuq inta la dhigay cod lagu rido, xaaladda wadanka oo cakiran waxaa moodaa inaysan wax badan ka bedelaynin. Waxaa igala roon in oo xalaalnimo gudaha la raadiyo, internal legitimacy waxaan ugu yeeraan, oo ah dalka gudihiisa in dadkii laisku soo dhoweeyo, dib u heshiisiin fiican la sameeyo, ammaankii wax laga qabto, ciidamo oo dadkii ku kalsoonaa karaan la sameeyo. Markaas kabacdi tartiib tartiib haddii la abuuri karo oo dimuqraadiyadda loo arko midna anfacaysa in dhaqankii la abuuro.
In la hirgeli karo. Waa gartay. Guddigan oo ay magacaabeen golaha wasiirada waxaa lagu magacaabay oo lagu qeexay inay yihiin guddi madax bannaan. Marka mar haddiiba dowladdii ay magacaawday, dad baa isweydiin kara sidee bay ku madax bannaanaan karaan? Marka arrintaa bal iyada lafteeda sharaxaad yar naga sii, yani inay awooddooda ay si saxa u maareeyaan oo mase miyaa ujeedadu, mase marka dowladdu ay magacaawdo ayay yani keliya marka wixii ka dambeeya ayay madax bannaanaan doonaan, mase marka ugu horeysa ayaa waxaa laga soo xulayba aragti guud oo dadkii oo dhan yani laga talageliyey? Siday kula muuqato?
Iyo dastuurka horta siday ugu qoran tahay waa saas oo kale. Dastuurka waxaa ku qoran in ay guddi madax bannaan, guddiga dib u eegitaanka iyo hirgelinta macnaha oo dastuurka oo madaxa bannaan. Madax bannaanidii marka inta badan sida dastuurka qodob ku qoran oo markuu ka hadlayo guddiyada madaxa bannaan, wuxuu leeyahay waa in ay ka madax bannaanaadaan faragelinta siyaasiyiinta. Macnaha saddexdan hay-adoodoo kale oo waddanka jirta inaan shaqadaas lagu diray inaan lagaa soo faragelin karin, oo shaqadii aan lagugu qabsan oon wax lagu soo yeerin, markaad soo saartana aan lagu daayo. Macnaha marka madax bannaanidaas waxa laga yaabaa in ay siday markay dhab ahaan u noqoto warqaddii oo laga yaabaa horta madax bannaani mid warqadda hadda waa ku madax bannaan yihiin qiyaas ahaan sida ku qoran, laakiin practical ahaanta lama oga.
Laakiin si practical ay u noqoto
Misena tan kalena iyaga waxay warbixinta u gudbinayaan markay wax sameeyaan, waxay u gudbinayaan guddigan kale oo baarlamaanka.
baarlamaanka.
Guddigaas baarlamaanka ayaa go'aanka kama dambeynta marka iska leh arrimahan.
Okay.
Iyaga waxay u gudbinayaan guddigaas, waxay u sameynayaan marka arrintaasoo kale oo la leeyahay tusaale madax bannaanidoo kale. Soomaaliya dhaqanka oo ka jira nidaamkan siyaasadda wuxuu yahay oo dastuurka iyadoo la leeyahay waa madax bannaan tahay ayaa siyaasiyiintii laga yaabaa inay aada usoo faragashadaan. Hadda guddigii hore oo madaxa bannaanaa oo dastuurka Oo 2010-kii la sameeyey, waxay soo dhammaystireen qabyo qoraalkii dastuurka. Guddi kale ayaa la magacaabay oo la yiraahdo guddigii khubarada. Labadoodii markay shaqeeyeen, arrimahay soo saareen o dhan waa la isku keenay. Koox yar oo saddex afar maamul ka samaysan, laba saddex maamul iyo dowladda ku meel gaarka ah, oo loogu yeeray saxiixayaasha markaas stakeholderska loogu yeeray, ayaa waxay tageen Addis Ababa. Guddi kaley sameeyeen oo dib u eegid sameeya dastuurkii macnaha ay soo sameeyeen guddigii madaxa bannaanaa iyo guddigii khubarada ayay guddi kale oo usii samaysteen iyaga oo iyaga ay shakhsiyan xusheen.
Dib u eegaya.
Ha, markaasna macnaha siyaasadayn fara badan ayaa timid oo qof walba, koox walba waxay ka fiirsata danteedii intii laga fiirin lahaa aragti guud, siyaasad guud oo dadka dhan midaysa. Macnaa marka sida ay hadda ay guddigan markay soo saaraan, labada guddiyadan ay dastuurka soo saaraan, siday uga nabadgeli doonaan faragelinta siyaasiyiinta iyo weli hadda ma cadda.
Waa gartay. Inkastoo hadda dowladdu ay dowlad rasmiya tahay, aanay sidii shalay oo kale saxiixayaal badan oo arrinta ay si wada jira u go'aameynaya aanay jirin, ma isleedahay marka fursadda guddiyadan ay haystaan way ka wanaagsan tahay tii guddiyadii shalay iyagoo dastuurka markuu kumeel gaarka aha qorayay?
Horta mid way tahay oo dowladdan hadda kumeel gaar ma aha magac ahaan, laakiin nin filosofa hadda ka hor wuxuu yidhi macnaha magaca awoodda ma bixiyo, macnaa awoodda ayaa magaca bixisa. Macnaha tusaale ahaan adiga haddii lagugu yeero kumeel gaar ma tihid iyo waxaad tahay rasmi, macnaha waxa aad qabanayso iyo awooddaada ayaa muhiima. Macnaa magaca waa wax la bixiyo. Mid waa xaqiiqo oo hadda ma jiraan kooxihii kale oo saxiixayaasha ahaa oo arrintan ku dhex jiray, laakiin ma ogin inay soo bixi doonaan. Hadda wadankii weli waa kala qoqoban yahay, UN-ka arrintii ku dhex jirta. Haddii la dhammaystiri waayo arrinkan ama wadanka sida la rabo laga yeeli waayo oo u hirgeli waayo in dowladda nidaamkeeda uu si fiican uga hirgalo labadan sano, macnaha waa macquul in saxiixayaal cusub ama qaab kaloo cusub la alifo, markaasna ay farageliyaan.
Iyo nidaam kaloo cusub yimaado.
Marka waxaan isleeyahay wadadii hore waa arrin aad u wanaagsan, wadadii horeo la maray in laga joogo, sababtoo ah wado horeo dheer ayaa lasoo maray, dastuurka waa la sameeyey, guddiyaa loo saaray, hadeertaana ma dhammaystirna.
Waa gartay.
Haddii la farageliyana marka sidii ku noqonaa.
Waa gartay. Maadaama siyaasadda dowladda federaalka ay tahay mid federalism ah oo qaab federalism ku salaysan, iyadoo ka duuleysa saldhigeeda dastuurka kumeel gaarka ee haatan la rabo in rasmi laga dhigo uu yahay dastuur yani dowladda u qaabeynaya inay noqoto mid federaal ah. Haddana waxa ay tahay ujeedadu in markii dastuurka lasoo yani dib loo eego in afti dadkii laga qaado oo uu habkaas uu kaga baxo habka kumeel gaarnimada. Haddii dadku markaa ay diidaan oo ay yidhaahdaan yani maaragtay uma codaynayno, dowladdiina 40 sano iyo sanadihii hore ee kumeel gaarka intaba yani ay ku shaqaynaysay qaab federalism, waqti fara badan la geliyey, maxaa dhici doono? Ma dib baa looga laaban karaa qaabkaas federalismka ayaa is leedahay, mase waxay tahay mid waqti badan ka lumin karta ummadda Soomaaliyeed?
Salime, su-aal aada u fiican waay su-aashaas. Aniga waxaan isleeyahay horta sida hadda aan markii hore sheegayba, dastuurka waa aragti guud oo bulshada dhan ka dhexaysa, macnaa wax laysku wada waafaqsan yahay. Inta badan macnaha waxay yidhahdaan markii baaritaanada lagu sameeyo wadamadan khilaafaad ka dhacaan, waxaa lagu taliyaa in la kala saaro laba arrimood: midda oo gaari ka heshiinta dhibaatooyinkii dhacday oo in oo wadahadalka inta la galo dowladda la dhisto, iyo dastuur qoritaanka. Labadaas in la kala saaro, sababtoo ah midaan hore dadkan waa iskhilaafsan yihiin, wax badan kuma heshiis aha. Macnaa waxay ku heshiin karaan bis awooddii inay qaybsadaan iyo inay waxyaalo sameeyaan.
Waa gartay.
Macnaa maadaama ay sidaas tahay, dastuurkana wuxuu u baahan yahay marka in waxyaalo fara badan bulshadu ay ku heshiiso, khilaafaad fara badan in meesha laga saaro dastuurka.
Meesha laga saaro.
Marka hadda Soomaaliya iyo wadanka Bosnia oo kale oo haddaan tusaale usoo qaadan oo kale, lama kala saarin. Bosniyaankana 1995-tii Dayton markii loogu sameynayey shirkii nabadeynta, manaa iyagana nidaamkii dastuurka meesha la dhexgeliyey iyaga, laakiin waxay ku fakadeen maamul oo UN ah meeshii la hoosgeeyey, nin oo dadkii saddexdii kooxooda meesha joogta ka sarreeya oo veto leh ayaa meeshii loo geeyey. Marka arrimo badan sidaas ay ugu xalismeen. Annaga marka arrintaasu ma jirto baarlamaanka. Macnaa markaad fiirisid marka qaabka oo loogu heshiinayo dastuurka oo loo wado, macnaa waxay noqonaya in laga fakaro fakarkaas lagu heshiisan yahay. Hadda naagta oo khabiir ah Oo la talinaysay guddigii sameynayay dastuurka oo joogta Baydhabo oo Chris Samuels la yidhaha, oo qoraal ay samaysay 2006dii Bay fadhigeedu ah 2006dii.
Yani xilligii dowladda ay dowladduna Baydhabo fadhigeedu ahaa.
Macnaha waxay tiri dadka Soomaalida macnaha waxa ay ku heshiiyeen oo conceptiska, macnaa fakarka ay ku heshiiyeen oo markay soo wada heshiinayeen ma si fiican uma fahamsana. Marka aad la sheekaysatid dadka Soomaalida, waxaa kuu soo baxaysa inaysan faham badan aysan ka qabin. Waxay tiri waxaan xataa la sheekaystay madaxda dowladda. Madaxda dowladda markaan la sheekaystay, waxaa ii soo baxday in aysan fakar badan, inaysan aad u fahmin macnaha awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo qaabkooda.
Oo hanaanka federalismku qeexaya.
Hanaankan oo federaalka iyo qaabka u soconaya. Marka annaga waxaan moodaa nidaamka nidaam oo kor nooga keenay inuu yahay. Tan kale oo la yaab kale waxay tahay, hadda dastuurka waxaa ku qoran qodobka oo 132, macnaha waxa uu leeyahay oo kale, tusaale ahaan mabaadi'da dastuurka oo federalismka ka mid tahay lama bedeli karo. Macnaha marka guddigan oo kale tusaale ahaan haddeertan awooday leeyihiin inay dib u fiiriyaan, dadweynaha waa loo bandhigayaa, laakiin dastuurkii waxaa ku qoran lama taaban karo nidaamkan federaalka.
Qodobkaas lama taaban karo.
Sidaan ognahana nidaamkan oo federaalka wuxuu ka dhashay heshiiskii ay
Saxiixayaashii hogaamiye kooxeedyadii Embagati.
hogaamiye kooxeedyadii oo Embagati jooga ay oo koox yar ahayd oon qof dad badan xulan oon dadka wakiilka ahayn ay gaareen, dadkii Soomaaliyeedna lagalama tashan. Marka iyagaa go'aan gaaray. Nidaamkan hadda dastuurka lagu salaynayo oo dhanna kaasuu ku salaysan yahay. Dastuurkiina waxa ku qoran lama bedeli karo.
Waa gartay.
Macnaha marka nasiib darro waxay noqonayaa in nidaam aan si fiican looga fakerin oo waqti dheer lagu bixin in dadkii korka laga saaro. Waxayna yidhaahdaan baaritaanada markii la sameynayo, nidaamkan dastuur samaynta waa fursad loo isticmaali karo in khilaafyo fara badan oo jiray in lagu xaliyo. Haddaan hadda sidaan la wada soconnana, hogaamiye kooxoodyada iyo shirarka sidii looga qayb geli jiray sagaashameeyadii iyo waqtiyadii hore oo dhan iyo waqtigaas xataa Embagati waxay ahayd markii shirkii Carta markii laga saaro, waxay ahayd macnaha qofkii maleeshiya leh ama tusaale ahaan ciidan haysta ama meel dega ayaa lagu casuumi jiray.
Awoodda codkiisa la dhegeysanaya.
Arrintaas waxay xusuusinaysaa buug uu qoray nin oo qareen oo Ingiriis ah oo Jeffrey Robertson la yidhaha, wuxuu ka sheekeynayay wariyaashii Bosnia tegey, macnaa kaftan ay ku kaftami jireen. Waxay yidhahdeen haddii uu qof qof dilo, macnaa qofkaas waa dilaa, maxkamad ayaa la saaraa. Hadduu 20 qof dilo waa qof waalan, oo waxaa la yidhahdaa wani meesha dadka oo madaxa la geeyo. Laakiin 100 qof markuu dilo waxaa lagu casuumaa shirarka oo dib u heshiisiinta iyo nabadeynta. Maanaa annaga marka qaabka aan ku soconnay oo dadka lagu soo xulo, dad oo qaab kooban ku yimid ayaa go'aan gaaray, go'aan xataa iyagu aysan ka fakerin saameyntiisa iyo sida uu u soconayo. Dadkii Soomaaliyeed korka laga saaray, dastuurkiina waxaa lagu qoray nidaamka mabaadi'da ku socdo dhan siday noqotay.
Laakiin ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed waxaa fursada loo siiyey marka ay codaynayaan inay maaragtay ama ay diidaan ama ay maaragtay qaataan. Taasoo lama dhigi karo markaa fursad qaaliya waay, oo haddii yani bal guddiyadii la yiri marka horeyso ma bedeli kartaan, oo qaarkoodna ay u arkaan in dad gaar marka hore qodobadan ay samaysteen, marka ugu dambeysa bal aftidaas dadka in lagu kala saaro.
Hadda ka soo qaad tusaale ahaan oo kale, nidaamkan hadda oo lagu shaqaynayo oo dhan wuxuu ku salaysan yahay mabda'a oo federaalka. Xuduudaha la sameeya leeyahay guddigii xuduudaha iyo tirada oo maamul goboleedyada, gobolladii inay sameysmaanaa macquula, sharciyada la dejinayo o dhan nidaamka dastuurka waxay ku salaysan yihiin federaalkii. Qaabka oo dowladnimada loo salaynayo o dhan, lagu salaynayo o dhan waa nidaamkii federaalka, iyadoon heshiis sax lagu ahayn oo dadka Soomaalida ay ku kala fakar duwan yihiin. Macnaha marka haddii tusaale ahaan iyadoo wixii oo dhan sidaas lagu wada sameeyey ay dadkii diidaan, waana macquul aragtida aftida markii la qaado ay yidhaahdaan ma rabno nidaamkan, macnaha waxay noqonaya in wixii oo dhan dib loogu noqdo. Laakiin wadamadan dagaalada ka dhaceen iyo wadamada kaleba qaabka oo system of governance waxay yidhahdaan, qaab dowliga nidaamka loogu heshiiya waxay tahay marka hore nidaam dowladeed ayaa la sameeyaa oo sidii awal jiri jirtay. Soomaaliya hadda tusaale ahaan dastuur oo afti dadweyne lagu ansixiyaa jiray, dastuurkii 1960kii. Dastuurkaas 1960kii la ansixiyey in inta la qaato, talada saxda waxay ahayd inta isaga la isticmaalo, macnaha sharci degdega lasoo saaro, waxyaalihii la isleeyahay way ka maqan yihiin lagu daro, dowlad nidaam dowladeed la hirgeliyo, ammaankii wax laga qabto, ciidamadii la sameeyo, gobolladii ammaankooda la hagaajiyo, markaas kabacdi wadahadal la furo, dadka consultation la sameeyo. Hadda tusaale ahaan iyadoon ammaan uusan jirinin, macnaha maba samayn kartid xataa wada tashi badan oo goob meel badan ma tegi kartid.
Talagelin.
Mar walba waxay noqonaya arrin aan loo dhammayn, arrin aan dhammaystirnayn.
Waa gartay. Qodobkaas waan usoo socday. Markaad fiiriso Xaaladda dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay maantay, dowladda federaalka awoodeeda yani oo inta badan aan deegaanada dalka oo dhan aan gaarsiisnayn, khilaafaad mararka qaarkood soo noqnoqda oo madaxda sare ee dowladda federaalka ka dhex dhasha, iyo wada shaqaynta maamulada qaarkood iyo dowladda dhexe oo aan yani maarata sidii la rabay aan ahayn. Maxaad is dhihi kartaa guddigani yani shaqadooda way curyaamin kartaa ama waxbay ka bedeli kartaa, macnaha in guddigani si saxa shaqadooda ay u gutaan? Ila guddigani waa inay gobolladii tagaan, waa inay tala soo ururiyaan. Marka haddii talooyinkii gobolladii ay tegayeen iyo deegaanadii ay tegayeen iyo dowladdii dhexeba isku xirnaantu aanay wanaagsanayn, ma la dhihi karaa marka hawshooda waxay taasi ku keeni kartaa curyaamin?
Si weyn weliba siday ila tahay, macnaha guddigan sidaan sheegnay loo helo aragti guud, macnaha waa dastuurka waxyaalihii oo khilaafka ka jiro oo dhan in xal loo helo oo dastuurka xal loogu helo. Hadda awood qaybsigii oo gobollada iyo dowladda dhexe, khayraadka qaybsigiisii, nidaamkii kale oo xuduudihii iyo tiradii maamul goboleedyadii iyo arrimo iyo dib u heshiisiintii, waxyaalihii wadanka hore uga dhacay sidii laga yeeli lahaa, macnaa waxyaalo badan ayaa raba in wax laga qabto. Macnaha marka waxa adag haddii maadaama wadankii uu siyaasad cakiran ku jiro oo siyaasaddii ay cakiran tahay, dowladdii aysan meelo badan ka talinin, macnaha haddii xataa dastuurka la dhammaystiro waxaa adag arrinkaas inuu hirgalo oo tallaabo hore loo sii qaado ay noqoto. Macnaha marka aniga arrinta aad u fiicnaa laheedoo kale waxay tahay in laga bilaabo, oo Soomaaliya keliyana ma ahan, wadamada ay khilaafaadka ay ka dhacaan oo kale, oo dagaaladan hubaysan oo dagaalada sokay ka dhacaan, macnaha waxay lagula taliyaa inay marka koowaad culays ka saaraan nidaamka ammaanka in la hirgeliyo. Macnaha waa arrin isku xiran oo kee la hormarina ammaankii iyo dastuurkii. Dadku haddiise heshiis ahayn waa sax inay nidaam ammaana hirgeliyaan way adkaanaysaa, laakiin dowladda markii nidaamku wuxuu ka qaldamaa inta badan markii dib u heshiisiinta la sameeyo oo dadka Soomaalida ay ku heshiiyaan awood qaybsiga. Macnaha dib u heshiisiintu way ka ballaaran tahay awood qaybsiga. Awood qaybsigu waa qayb yar oo ka mid ah. Markii awoodda la qaybsado ayaa waxaa la rabaa markaas kabacdi in nidaamka dowliga la hirgeliyo, hay-adihii oo si saxa loo dhiso, dastuurkan oo kale si saxa oo loo sameeyo, maxkamadihii la sameeyo.
Aad iyo aad.
Ani marka waxay ila tahay waa arrin oo laga yaabo inay adkaato.
Sax.
Macnaha haddaan marka hore taas culayska la saarin, waxaa mudda in lasoo hormariyey tii dambe oo la yiri markaan gobolladii iyo dastuurkii iyo nidaam sidaan sheegnay aan heshiis lagu ahayn oo dadku fakarkooda ku kala qaybsan yahayna ha la hirgeliyo. Marka meelo waa ka hirgeli karaa, meelana ma ka hirgeli karo. Dadka Soomaaliyeedna qaar badanba waxay u qaateen fakarkan oo federaalka macnaha qabiil inuu ku salaysan yahay. Macnaha waxaa moodaa in qabiil walba uu rabo inuu meel goosto ama gobollo intuu qabsado uu markaas uu ka dhigto meeluu awood uu isagu ku leeyahay.
Marka waxaa isleedahay waxaa ka horeyso in dadkii bal marka ugu horeysa nabadeyntii iyo tirakoobkii iyo xuduudihii iyo howlo fara badan ayaa hirgelinta federalismka oo qeyb ka ah dastuurka maanta aan ka hadlayna ka horeyso.
Aniga waxay ila tahay dastuurka waa ma isdiidayan, waa la isku wadi karaa iyadoo dastuurka hadda la wado, tan kalena macnaha waa lagu dhinac wadi karaa, laakiin waxay ahayd inay isla socdaan. Oo tusaale ahaan dastuurka iyadoo la sameynayo guddigan khubarada uu ku mashquulsan yahay, hadda weliba qaabab kale oo waxaa jira dadka lagu taladooda lagu weydiin karo. Talada ma ahan hadda dastuurkii hore oo hadda ku meel gaarka ah ayaa waxaan xusuustaa waxaa la yidhi dadka laga talageliyo, meelo badan shirar waa lagu qabtay, laakiin markii dambe waxaa soo baxay dhowr fershan oo kala duwan, dhowr nuqdo ha nuqul oo kala duwan ayaa soo baxay oo macnaha la keenay.
Dhowr qodob, dhowr nuqul, dhowr nuqul, ha.
Markii waxay noqotay dadkii, waxaan xusuustaa shir lagu qabtay Maraykanka oo kale, nimankii khubarada ahaa oo soo jeedinayay arrimaha dastuurka ayaa waxaa la weydiiyey arrimo dastuur ku saabsan oo ku jiray nuqul kale. Marka wuxuu yidhi nuqulka aniga aan haysta maba aha kaas. Marka wareer badan taas waxay keentay xataa maamul goboleedyada qaar inay yidhahdaan dastuurkaa la bedelay, macnaha qaar kalena yidhahdaan dastuurka waxbaa lagu daray, waxbaa laga dhimay, oo confusion badan ka yimid. Taas marka waa in laga hortago oo dastuurka iyadoo la wado, laakiin nidaamkii kale oo dib u heshiisiinta iyo nidaamkii cadaaladda iyo hay-adihii dowladda, haddaan hay-ad dowladeed jirin macnaha inta badan waxba badan ma samayn kartid. Hadda wadamadan oo dhibaatooyin ka dhaceen markaa fiirisid, macnaha inta badan marka hore waxaa la hormariyaa in hay-adaha dowladda la dhiso.
Waa garta.
Haddaa hadda tiraahdo dib u heshiisiinaan sameynaa oo waxaan wax ka qabanaynaa dhibaatooyinkii dadka soo kala dhex maray, haddaadan maxkamado lahayn oo boolis lahayn oo hay-ado dowladeed aadan lahayn, waxba badan ma ka samayn kartid.
Cadaaladii aan jirin.
Haddii ammaanka tusaale ahaan hay-adihii ammaanka ayna si fiican u shaqaynaynin, meelo inta tagto wax ma ka samayn kartid. Marka nidaamkaas in culayska la saaro hay-ado dowladeed oo sharciga ku dhaqma, macnaa sharcigana loo sinaado. Macnaa rule of law waxaan yidhahdaan waa hay'ado dowladeed oo sharciga ku dhaqma, sharcigu hago iyaga. Iyagu inay sharciga hagaan maaha, sharciga iyaga hago. Macnaha sharcigoo loo sinan yahay, sharciga oo loo sinan yahay, dadka dhan u sinan yihiin, iyo hay'adihii dowladda oo shaqeynaya, xuquuqda aadanaha la ixtiraamo, nidaamkaasna in la hirgeliyo.
Waa gartay. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii ra'yiga dadweynaha ee telefishinka Universal oo maanta aanu ku qaada dhigaynay qodobo ka mid ah dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan dowladdu ay dib u eegis ku sameyneyso, guddiyana loo saaray, iyadoo aanu ku wareysanaynay aqoon-yahan Doctor Axmed Cali Khayre. Markan waxaan siinayaa bal daawadayaasha na daawanayo fikirkooda iyo siday u arkaan iyaga laftirkooda qodob iyo labo inay nagala qayb qaataan barnaamijka, anoo u baaqaya qadka ugu horreeya haddii uu ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo,
Halo.
asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga?
Taiso.
Codkaagana aad uma maqalno. Marka ku soco ra'yigaaga haddii aad la socotay dooda barnaamijka iyo arrimaha dastuurka oo aanu ku qadaandhigayn, aqoon-yahankuna uu si weyn u sharaxayay, sidee bay kula muuqataa? Wixii fikira ama su'aal aad ku dari karto. Hallo.
Waa mahadsantihiin. Maxaa la yidhahdayey, dastuurka inaad ka hadashiin, laakiin wax walba waxaa ka weyn, ani ra'yigaygu wuxuu yahay magaalada Muqdisho nabaddaraa ka jirta, maxaa dastuurka aa usoo qaadanaysaa maanta inaad ka hadashaan?
Dastuurku waa midka lagu dhaqayo guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan, Muqdishona waa caasimadii Soomaaliya. Marka hawsha socotaana marka laga hadlaya arrimaha Soomaaliyana waa in si guud loo wajahaa. Sidaas ayaa keentay inaan ka soo qaadno, aanu ka hadalno arrimahaas oo kaleeto. Walaal, waxaan kaa codsanayaa inay igala socoto qadka telefoonka adiga oo telefishinka iska gaabinaya si waktiga aan u beeqaamino, kuna soco ra'yigaaga. Waa ka xumahay, qadkaasi aad uu ka go'ay. Qadka xiga ayaan siinaya fursad kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo,
Halo, asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo ku soco ra'yiga barnaamijka haddii aad la socotay.
Waa la socdaa, waa idin salaamayaa, waa ku jiraa umaleynaa qadkan ku jiraa.
Si toosa ayaad ugu jirtaa, marka ku soco walaal.
Magacayga waa Cabdiqaadir Sheekh Cali, waxaan kaa soo wacayaa wadanka Jarmalka. Ra'yigayga haddaan u galo waxay tahay horta dastuurka waa in la dhamaystira, muhiim waaye, laakiin saan wax u jeedno si ay wax u soconayaan ma u jeedno. Dowladdana 2 sano hadda waxay ay ku beerdaraysay wax aan macnaha muhiim ahayn. Baarlamaanka dowladda markasta wuxuu dhaha waan la xisaabtamayaa, khaasatanna wuxuu la xisaabtamaa dadkii deegaankii Muqdisho iyo maaragtay hareeraheeda u dhashay oo ayaga keliya macnaha shacabkooda ay taageersanaayeen. Dowladda ayaa lala xisaabtamaa. Baarlamaankan aan matelin dadkooda ayaga ayaa la xisaabtami doono, waa midka ugu horeyso oo laga rabo dastuurka inay dhamaystiraan. Ko tan labaad, dowladda waxay matashaa magaca waxay haysataa federaal, federaalna malaha gobol kasta waxaa u samaysan dastuur iyo maamulka madax banaan ee dowladda federaalka. Haddii loo sameeyo maamulka gobolka Banaadir maamul asna ka madax banaan ee dhaqaalihiisa iyo dekadiisa iyo wixiisa samaysanaya iyo dastuur u gooni ah, dowladda iyada sida magacuyaaliba hadda tahay toosay magacuyaal u noqon doonta haddii saas aniga kolley aan ku tali lahaa.
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir, ra'yigaaga iyo lasoo xiriirkaagana waanan kaaga mahad celinaa. Qadka xiga ayaan siinaya fursad kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Walaal, magacaaga ku socay ra'yigaaga.
Waa magacaygu Waas Cabdirasaaq Jaamac, waxaan ka soo hadlayaa koonfurta Suudaan, magaalada Jubba.
Haye Cabdiqaadir.
Walaal, aad baan u salaamaya doctoorka. Waxaa la barnaamijkan aad baan la socday. Waxaan rabaa doctoorka inaan weydiiyo hal su'aal oo ah, inta aan lagaba hadlin waxaa la yidhahdaa Soomaali kor baa looga keenay nidaamkan iyo in kale, inuu doctoorka horta marka hore saan lahay oo ka hadlo horta nidaamkani ma ku habboon yahay in dad dal saas isugu diriray oo soo burburay oo dadkii kale ammaan baxeen in lagu dhaqo ma ku habboon yahay mise kuma habboona? Haddii doctoorku leeyahay kuma habboona, maxaa kaloo ku habboon waddankan in lagu dhaqo? Maxay sitaa cilada uu leeyahay federalism? Taasaan weydiin lahaa, su'aashaasaan weydiin lahaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Qadka xiga, asalamu calaykum waraxmatullah. Waad mahadsan tahay, su-aashaadana waa lagaaga jawaabi doonaa insha Allahu tacala. Marka qadka xiga ayaan siinaya fursad kale. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Waa idin salaamay marti sharafeedka meesha fadhiyo dhammaantiina.
Haye, magacaaga?
Abuusagal Afgoyaa leedaha, waxaan ka soo hadlayaa Manchester.
Haye, isaga soo dhawow.
Waan dhawahay, aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo programkiina. Waxaan meeshaan rabaa inaan ka salaamo madaxweynaha, gudoomiye baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, dhammaan.
Haye, barnaamijka haddii aad la socotay, waxaan ka hadlaynay dastuurka Soomaaliya iyo iyadoo haatan dib u eegis lagu sameynayo. Marka arrintaa maxaad ka leedahay?
Way fiican tahay in maamul jiri karaa aaminsanahay. Midda labaad, ma fiicna complain inaan nafta ka keeno. Dowlad kasta la soo dhiso complain.
Codkaaga ayaa aad iyo aad inoogu xun runtii, mana fahmi karno ujeedada hadalkaaga adigoo telefoonka aad i xun. Marka waxaan jeclaan lahaa dhinaca farsamada inay toosiyaan. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii. Haddii aan u soo laabano ditore maaragtay mudane Cabdulqaadir, mudane Axmed Andhehe, yacni dadkii na soo wacay waxay ka hadlayeen ujeedada ku salaysan xagga dastuurka. Tusaale ahaan, daawadaha naga soo wacay waddanka Suudan waxa uu sheegay bal marka hore dastuurkan dib loo eegayo oo saldhigiisu yahay nidaamka federalismka ma ku habboon yahay dalka? Haddii aanu ku habboonayna, yani maaragtay maxaa kaloo ku habboon ayuu aqoon ahaan ku weydiiyey. Marka su-aashaas haddii aan wajahno, sidee kula tahay adiga?
Horta in uu ku habboon yahay in kale waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed loo bandhigo ay ka doodaan. Nidaamkan nidaam dowli ah markay dad rabaan inay qaataan, waa inay dood badan timaado oo faa'iidadii iyo khasaaradii si fiican loo fiiriyo. Macnaa Soomaalida waqtigii dowladdii dhexe ay jirtay oo halkii dastuuroo la ansixiyey oo aragti dadweyne lagu ansixiyey wuxuu ahaa dastuur dowlad oo dhexe oo awood leh. Marka kaloo fiirisid, hal maroo kale 2000 ayaa dowladdii Jabuuti shirkii Carti intaan la qaban waxay isku keentay dad badan oo Soomaaliyeed oo indheergarad ah oo aqoon leh oo odayaal ah. Markaas waxaa la yidhi waxaa ka doodaan qaabka dowladnimo oo Soomaaliya ku habboon. Go-aanka ay soo saareen waxay ahayd macnaha dowlad dhexe oo awooddeedu baahsan tahay. Macnaa wadamo badanaa la isticmaala dowladda dhexe oo awood leh iyo gobolada oo la siiyo awoodo oo
maamul goboleed, regional autonomy.
Ha, regional autonomy la siiyo, awood la siiyo gobol walba. Hadda 18-ka gobol oo dowladda dhisneed, hadhowta markii dowlad wadanku xasilo dib waa loo fiirin karaa. Laakiin haddaad fiirisid qaabka hadda Soomaaliya, sidaan hadda sheegayno oo kale, federaalka waxay u fahmeen qaab qabiil. Macnaa waxaana aad u adag aniga siday ila tahay haddii inuu nidaamkaasoo kale Soomaaliya laga hirgeliyo. Haddii mid la samayn lahaa macquulay noqon lahayd intii aan go-aanka la gaarin, inta dad khubaraa la bixiyo, haddii xataa la go-aansadaan sheegaa in federaalka la qaato, dad khubaraa inta la bixiyo oo ay meel tagaan oo ay si fiican maabka Soomaaliya u fiiriyaan oo la yidhaahdo maamul ahaan goboladee israaci kara, deegaanadee israaci kara oo isbixin kara, nidaamkaas macquulu noqon lahaa. Laakiin ani nidaamkan isleeyahay Soomaaliya, laakiin hadda qaabkan kale waa adag tahay. Nidaamkan isleeyahay Soomaaliya inuu ka shaqeeyo ay sahlanaan lahayd waxay tahay nidaam dowladda dhexena ay awood leedahay oo sida oo dowladda dhexe oo central government ah, laakiin awoodduna ay baahsan tahay, Sida shirkii hadda Jabuuti oo aan sheegayna arrintii ay ku taliyeen dadka aqoonta leh oo ahayd in gobolada awood la siiyo, iyaga ay doortaan madaxdooda.
Oo gobolladii.
Macnaa hadda marar badan waxaa moodaa dad maamul gobolada, dadka maamulada gobolada jooga in ay ka cabaadayaan oo dacwada ugu badan ay tahay ay diidayaan dowlad dhexe oo awood hal meel taala. Laakiin markaad gobol walba hadda Soomaaliya maamulada ka jira aa fiirisid, macnaha gobol ahaan markaa fiirisid, awooddii xataa hal meel iyaga taala ma baahsana.
Oo xaruntii magaalada madaxda gobolkaas
macnaha magaala madaxaas awooddii taala. Macnaha marka qofkii asaga waxaa moodaa eliitka oo kooxdaas haba meesha timaada inay rabaan inay iyaga awooddaas ay sameeyaan. Mid lama inkiri karo oo dadka waxay ku doodaan hadda tusaale ahaan nidaamka federaalka dalka laga hirgeliya leh, Soomaaliya dhibaato ayaa ka dhacday, macnaa dagaalo fara badan ayaa ka dhacay, dad badan ayaa wax ku noqdeen. Laakiin waa in su-aal laysweydiiyo: nidaamkan federaalku ma dhibaatadaas ayuu sii xoojinayaa oo dadkii qabiil qabiil inuu usii kala saaro miyuu keenayaa, mase arrintaasuu xal u keenayaa? Haddii nidaam dowlad dhexe laga ordaayay oo awoodda hal meel laga xukumo, ani waxaan isleeyahay xalka saxda ah inuu yahay awooddii in la ballaariyo. Wadanku markuu degana markaas kabacdi xataa waan ka fakeri karnaa qaab ahaan nidaamka kale oo dowliga ah oo Soomaaliya ku habboon oo aan qaadan karno annaga.
Waa gartay. Waxaan ka hadlaynay arrinta dastuurka dib u eegistiisa iyo inay jiraan guddiyo dib u eegaya oo qaarna ay soo magacaawday dowladda federaalka Soomaaliya golaheeda wasiirada, qaarna ay yihiin maaragtay guddiga dastuurka ee baarlamanka. Xildhibaanada baarlamanku waxay matalaan dalka oo dhan. Marka sidii hadda daawadihiina soo wacay Cabdulqaadir oo Jarmalka joogo kale uu ka dhawaajiyey, yacni gobolada qaarkoodna waxay leeyihiin dastuur heer gobol ama heer federaal oo ayagu ay samaysteen, walow nidaamkii federalismka aan lagu heshiinin, khayraadkii sida hore uu sheegtay, xuduudihii. Marka haddii marka yacni guddigani ay shaqadooda soo dhammaystiraan oo dastuurka qaabkay u qoreen iyo qaabkii nidaamka hadda gobolada federaalka sheeganayo iyo kuwa maamulada kumeel gaarka ah oo iyagoona dastuurkooda u goonida leh ay iswaafaqi waayaan, Yani maxaa dhici doono baarlamaanada, yani wakiilada yani deegaanadaas ka yimaada, si awood ma uleeyihiin dadki inay ka dhaadhiciyaan, macnaha ay deegaanadooda dib intay ugu laabtaan, ay dastuurkii ka dhaadhiciyaan, yani maaragtay aragti soo weydiiyaan, oo communication noocaasi ma jira? Waa su-aasha aan rabo inaan ku
Su'aal aad u fiican waaye, su'aal aad u fiican aragtideeda. Maanaa aniga marka mid waxay ila tahay arrintan waxay gadaal ugu soo noqonaysaa xulitaankii baarlamaanka. Markii baarlamaanka la go'aansaday Soomaaliya baarlamaan loo sameeyo, qaabkii loo xulay, macnaa waxaa moodaa qaabkaas in uu ahaa qaab waxaa la yidhi 4.5 qabiilha lagu saleeyo. Macnaha haddii xataa la yidhaahdo dadka waa inay iska wada dhex arkaan baarlamaanka, macnaha intii la dhihi lahaa qabiilka dad keensada oo ay usoo diri lahaayeen qof walba dad iyagu soo shaqo tegey ama oo iskood u socda, macnaha qaab kale ayaa loo xuli karaa aragtideeda. Qaabka loo xuli karaa waxay tahay in hadda ka horna dhowr doodood waan arrimaha uga dooday in qabiilooyinka haddii xataa la rabo in si wax loo qaybiyo, in la yidhaahdo shuruudahana ku xiran dadka baarlamaanka oo gelaya, waxaa soo gudubsataan dhowr qof oo wakiil idiin noqota, laakiin waa inay shuruuddaas soo buuxiyaan. Haddaad soo buuxi weysaanna waa weyneysaan xubinimada. Ani waxay ila tahay marka in ay noqon lahayd in la raadiyo oo qabiil walba ama dad walba ay raadsadaan dad ay baarlamaan ku darsadaan oo aqoon leh oo hufan, macnaa shuruudaha in nidaamkaas lagu daro.
Karti u leh.
Macnaha marka tan ah dadkii wakiil qofna ma ka aha. Magaalada Muqdisho hadda tusaale ahaan waa magaalo madaxdii, macnaha dadkii gobolladii way kala jiraan oo gobol walba maamulo, gobollo badan ayaa maamulo ka jiraan, laakiin meeshan waa madaxii, waa xaruntii dalka oo dadku iskugu imaanayaan. Macnaha haddaa marka waa meesha haddana mideyneysay oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay wada joogeen, nidaamkeedii sameyneysay. Nidaamkaas haddii hadda oo laga gudbo ama la waayo, macnaha waxay noqonaysaa sida wadamo ama dariska nala ah ama dad kale ay nala rabaan, qabaa'il oo midba meel degan yahay oo ka amar qaata wadamo kale. Ani marka waxay ila tahay dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay si fiican uga fakaraan, macnaha caadifadan waqtiga gaaban ah inta la iska dhaafo, in laga fakaro danta guud ee dalka. Adiga waxaa laga yaabaa gobol haddaa joogtid inaad dan gaaban, macnaa short term wax ah, dan gaaban inaad ku hesho, inaad awooddaas adiga haysatid, laakiin aad luminaysid macnaa dantii guud ee dalka. Soomaalida meel walba ha joogan, waxaa dan ugu jirtaa dowlad awood leh oo dad hufano ay maamulayaan. Haddii laakiin aan u kala baxno sida hadda la rabo, qorshaha lagu socdo laleeyahay qabiil nidaam ku salaysan, macnaha haddaan hadda fiirino maamulada jiroo dhan, maamul walbana wuxuu xiriir toos ula yeelanaa meelo kale in amar laga sii noqone, markaasna qarannimadayadii iyo sharaftii ayaa laga yaabaa in meesha ay ka baxdo. Macnaa marka waxay ila tahay aniga inta miiska oo sawiridda, macnaha oo drawing boardka dib inta loogu noqdo, in si fiican loo fakaro oo la yidhaahdo war annaga qaabkee dowladda aan rabnaa, waa qaabkee, danta oo guudna sideen ku wada ilaalin karnaa, annagoo fiirinayna danta dadka gobollada iyo danta khaaska ah.
Aad iyo aad. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay iyo guntiisii. Marka adoo soo koobaya, yani maaragtay fariinta ka aqoon-yahan ahaan aada u dirayso shacabka Soomaaliyeed iyo guddiyada yani maaragtay hawshan iyagu u xil saarana dib u eegay dastuurka si loo helo dastuur hufan oo si wanaagsan oo cadaalada loo soo shaqeeyey, dadkiina maaragtay laga talageliyey, maxay tahay ay is leedahay maaragtay in bal wadada loo mari karaa is leedahay?
Sida aniga hadda aan mar dhaweed ka dhawaajiyey, dastuurku waa fursad loo isticmaali karo. Dastuur samayntu waa fursad loo isticmaali karo in lagu xaliyo khilaafaad fara badan iyo dhibaatooyin fara badan oo taagan. Ani marka waxay ila tahay nidaamkan oo dib u eegidda dastuurka in loo isticmaalo fursaddaas in khilaafyo iyo waxyaalo lagu kala duwan yahay oo dhan in loo helo fakar guud oo lagu midaysan yahay. Macnaha taas marka waxay keenaysaa in hal meel laga wada duulo. Aniga tan kaloo isleeyahay aad ayay muhiim u tahay waxay tahay inta guddiyadaas ay mashquulsan yihiin nidaamka dowladda oo hadda dowladda oo Soomaaliya sharci ahaanta inay dowladda u tahay la aqoonsan yahay, macnaha in la bilaabo in nidaam dowladeed la hirgeliyo, hay'adihii dowladda in la dhiso, macnaha oo si cadaalada loo dhiso, oo nidaam ciidamada oo hay'adihii ammaanka si cadaalada loo dhiso, macnaha layskuna dayo in bilow fiican laga sameeyo in aas aas dowladeed oo saxa la dhiso.
Ballaarin
Sababto hadda annaga dowladda noo dhisnaa jirtay way burburta, waxay ku burburtana waa nidaamkii oo naga qaribmay. Marka in nidaamkaas la saxo, haddii kale waxaa macquula inaan mar walba meeshan kusoo noqono.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii ra'yiga dadweynaha oo maantay aanu kaga doodaynay dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan guddiyo ay u xil saaran yihiin shaqadoodii ay bilaabeen sidii markaasi dib u eegis loogu sameyn lahaa, dabadeedna dadka loogu soo celin lahaa in afti laga qaado. Waxaan iga qaybgeliyey oo igala qayb qaadanayo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa aqoon-yahan Axmed Cali Maxamed Khayre oo ah garyaqaan isagu bartay qaanuunka dawliga ilaa heerka PhD ga, islamarkaasina ah cilmi baare ka tirsan kuliyadda qaanuunka ee lagu magacaabo Birkbeck ee jaamacadda London, si dhowna ula soconaya arrimaha Soomaaliya iyo weliba qaanuunka kala duwan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya farsamo yaqaanada iyagu daadihinaya barnaamijka ee kale ah Cabdiqani Ba iyo Cabdirashiid Rashka iyo Cagta Xaaji oo isaguna qayb ka qaatay isku dabaridka barnaamijkan. Tan iyo barnaamij kale oo kan lamida intaan ku kulmayno, waa anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin oo idiin daadihinayay oo idin dhahaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.